Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiirasho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: nin sargaal ahaa ayaa dabley hubaysan waxay ku dileen degmada Dharkenley. Warka telefishinka Hiirasho ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligan ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee lagu dhawaaqi lahaa habraaca doorashooyinka maamulka Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xaalad abuur ay ka wado deegaanada gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo guulo ka sheegtay howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi Bari. Qodobka dibadda aad ku daawan doontaan warkan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa maanta kusoo wajahan dalkaasi Masar, waxaana uu ka qaybgelayaa heshiiska xabadjoojinta ah ee u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Israel, iyadoo uu soo gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Show. Rabbi naxariista janaalaha ka waraabiye Corneel Cumar Macalin Cali ayaa xalay lagu dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxaana dilkaasi geystay, sida la sheegay, dabley hubaysan oo aan la garanaynin, sida ay sheegayaan wararka laga helayo. Korneelka ayaa la sheegay inuu ku sugnaa gurigiisa ama xaafadiisa degmada, balse waxaana markaa dilkan loo adeegsaday kooxo markaa ku hubaysanaa bastoolado. Korneelka ayaa la sheegay in dadka shacabka ah ku sugnaa goobtaasi ay kusoo baxeen xabadihii lagu riday, taasoo sababtay in ugu dambeyn uu u geeriyoodo. Korneelka ayaa la sheegay in lagu dilay waaxda saddexaad ee degmada Dharkiinley, waxaana saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka Soomaaliya ay wadeen baaritaano ku aadan wax ka dambeeyay dilka korneelkan loo geystay. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay baaritaano ay ka wadeen xaafadaasi iyo sidoo kale waaxda lagu dilay, waxaana lagu wadaa in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyay dilka korneylka. Weli warka telefishinka Hiirasho ayaad naga daawanaysaan. Dhankaas iyo deegaanada Puntland, ciidamada maamulka Puntland ayaa guulo ka sheegtay howlgala maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolkaasi Bari oo ay kula jireen kooxda Daacish. Howlgalkan ayaa la sheegay in ciidamadan ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, waxaana guulo ay ka sheegteen dhammaan howlgalladii ka dhacay deegaanadaasi. Waxaa lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale dhufiisyo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buurahaasi oo bilihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay ka soconayeen. Ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegay in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa kooxda Daacish lagaga saaro buulaleyda ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bari ee maamulka Puntland. Dhammaan xaaladahan ayaa kusoo beegmiyay xilli maamulka Puntland uu sheegay in tan iyo markii u bilowday dagaalkan guule ay ka gaareen ciidamada maamulka Puntland oo dagaalkan la galay, iyagoo markaa garab ka heliya diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Africom ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha Puntland iyo horey waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ka helin garabka ay uga baahanaayeen, balse wadamada caalamka qaarkood ay ka gacan siiyeen in kooxda Daacish dhanka cirka laga duqeeyo. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Hiirasho. Dhankaas iyo deegaanada Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in xilligan ay wado maamul laga garab dhisayo kan hadda Jubbaland oo rasmiga ah, taasoo ay sheegeen in xildhibaano iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga abaabulay. War qoraala oo kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay wado qorshihii ugu dambeeyey ee lagu dhisayo maamul cusub oo laga dhiso degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo ay sheegeen xilligan ay tahay mid keeni karto dhibaatooyin ka dhaca gudaha dalka. Horay maamulka Jubbaland waxaa la sheegay inay qorsheynayaan in ciidamo ay geeyaan gobolka Gedo. Xilligan magaalada keliya ay ka haystaan ay tahay degmada Doolow, waa magaalooyinka ay haystaan sida Doolow iyo sidoo kale Luuq. Howlgaladan waxaa la sheegay in maamulka Jubbaland xilligan ay wadaan abaabul xoogan iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa maamulkan cusub oo dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka tahay oo lagu wado in laga dhiso magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa usoo jeediyey in deg deg ciidamo loogu diro gobolka Gedo, kuwaasoo ka hortegi kara duulaanka ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaanada gobolka Gedo. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warka telefishinka Hiirasho idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Wararka laga helaya gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda lagu dhawaaqaya habraaca doorashada maamulka Jubbaland cusub oo dood iyo khilaaf uu ka dhashay. Doorashadan ayaa looga gol leeyahay tan iyo markii Axmed Madoobe uu diiday inuu ka laabto doorashadii uu ku galay magaalada Kismaayo, taasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tahay mid ku dhisan cadaalad dare iyo sife sharci daraa. Hogaamiyahan ayaa ku adkeysanaya in xilligan aan laga laaban doorashadii uu ku galay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Waxaana uu sheegay inuusan ogolaan doonin in doorashadaas uu ka laabto, maadaama lagu doortay dastuurka maamulka Jubbaland. Axmed ayaa horey uu sheegay in xildhibaanada Jubbaland ay doorteen, balse aan u baahnayn aqoonsi dowladda Soomaaliya oo ka helo, taasoona bilihii lasoo dhaafay ee dhibaatooyin iyo sidoo kale saameyn ku yeelatay, maadaama ilaa hadda aan loo caleemo saarin xilkii loo doortay. Axmed waxaa la sheegay inuu wajahayo dhaqaale xumo iyo sidoo kale maadaama dhaqaalihii ama gunooyinka dowladda Soomaaliya oo ka qaadan jiray ama kabka dhaqaalaha maamulada aan la siinin bilihii lasoo dhaafay, maadaama khilaaf uu kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay iyo sidoo kale kuwa localka ama NGO-ga ayaa loo sheegay in gargaarka dhammaan ay soo mariyaan dowladda Soomaaliya aan si toosa loo siin karin maamul goboleedka Jubbaland. Wixii wararo kusoo kordhana waad la socon doontaan. Weli warka telefishinka Hirisha ayaad naga daawanaysaan, idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta lagu wadaa inuu soo gaaro caasimada dalka Masar ee Qaahira. Donald Trump ayaa la sheegay inuu ka qaybgeli doono kulan taariikhi ah oo markaa lagu soo bandhigayo heshiiska ay gaareen Xamaas iyo sidoo kale Israel. Donald Trump ayaa laga wadaa in qalinka uu ku duugo heshiiskaas uu goobjoog uu ka noqdo. Sidoo kale waxaa ku sugan dalkaasi Masar ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer. Sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Wadamada Carabta iyo sidoo kale Turkiga ayaana qeyb ka noqon doona kulankan maanta lagu wado in lagu soo bandhigo heshiis ay gaareen oo markaas si toosa u dhaqangeli doono heshiiskaas xabad joojinta. Taniyo markii heshiiska uu dhaqan galay, Israel duqeymo kama geysan marinka Gaza. Dhammaan ciidamada Israel ayaa laga saaray, ka baxay marinka Gaza, waxaana dib ula wareegay kooxda Xamaas. Xamaas ayaa la sheegay in laga dhigi doono ciidamo qaran oo la qaramayn doono kadib markii heshiiskan uu soo dhammaado, sida ay sheegeen xubno ka tirsan madaxda ama mas-uuliyiinta kooxda Xamaas. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka hor intuusan kasoo ambabixin dalkaasi Israel waxaa la weydiiyey su-aal ah: dagaalkii Gaza ma dhammaaday? Trump waxa uu ku jawaabay: "Haa, dagaalkii Gaza waa uu dhammaaday, mana dhici doonto mar dambe Gaza ay noqoto goob dagaal," waa sida uu sheegay Donald Trump. Trump ayaa la sheegay in xilligan uu doonayo in dhammaan xasarada ka taagan Bariga Dhexe lagu xaliyo qaab nabadgelyo ah iyo wada hadal ah. Trump ayaana midan ku guuleystay, waxaana dhammaan dadka shacabka ka barakacay goobihii ay ka barakaceen ay kusoo laabanayaan marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin. Xaaladahan ayaa kusoo beegmayay xilli dhammaan wadamada Midowga Yurub iyo reer galbeedka ay doonayaan in heshiiskan uu noqon doono mid taariikhi ah oo markaa guul iyo nabadgelyo u suurtogeliyey marinka Gaza iyo guud ahaan dhulweynaha Falastiin oo ay ka jirtay xasuuq loo geysanayay dadka shacabka ah. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa sheegay in dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ay si deg dega u gaarsiiyaan gargaar bani aadinimo oo lagu badbaadinaya nafta malaayiin qof ku nool marinka Gaza, kuwaasoo la daala dhacaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli dhammaan wadamadan ay sheegeen in ay suurto gelin doonaan waddo kasta oo markaa nabadgelyo ay ku heli karaan dadka shacabka Falastiiniyiinta ah. Wadahadaladan ay yeelan doonaan dhammaan hogaamiyaashan ku kulmaya dalkaasi Masar ayaa lagu wadaa in soo dhaweyn caalamiya loo sameyn doono madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo horey usoo jeeday in heshiis nabadeed laga gaaro xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza oo dhibaatooyin ay ka jireen. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in guud ahaan loo sheegay in dagaal iyo sidoo kale colaad dambe aysan ka dhicin gobolkaas, gobolkaasna la geyn doono ciidamo kor u dhaafaya 20,000 oo askari oo ka kala socda dhammaan dowladaha caalamka ama heshiiskan wax ka ogaa. Dowladahaas ayaa la sheegay inay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Mareykanka, Turkiga iyo wadamada qaar ee Bariga Dhexe ay ka mid yihiin Sacuudi iyo sidoo kale wadamo kale oo la sheegay in marka ay ka qaybgeli doonaan ciidamadan lagu wado in la geeyo marinka Gaza. Guud ahaan warkii telefishinka Rishaad ka daawaneyseen, anigoo Maxamed Udheere ayaa soo jeedinaya. Intaan kaa kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.